Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa gacanta ku soo dhigay saddex nin oo ku eedeysan inay dileen Alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiye marxuum Cawil Axmed Siciid oo ka mid ah wadayaasha basaska yaryar ee shirkadda Yaasmiin Group ee u kala goosha Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo dhammaadkii bishii afraad lagu dilay degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar ee gobolkaasi ayaa ka hadlay qaabkay u soo qabteen saddexda eedeysane.
Halkan waxaa ka dhacday dhacdo dila. Waxay ka dhacday bishii 25-kii bishii afraad. Waxaa lagu dilay waddada u dhexaysa Oog iyo Guumeys dhexdeeda, oo ah meel lamagalaa ee had iyo gooroo dadka lagu dilo, halkaasoo ay niman ay u galeen, saddex nin ay u galeen gaadhi kaasoo ka yimi soona dhex maray Laascaanood kuna soo socday magaalada Hargeysa. Markuu soo dhaafay Guumeys oo aanu Oogna soo gaadhin ayaa halkaas saddex nin u galeen. Saddexdaa nin ayaa waxay halkaa ku dileen marxuun la odhan jiray Cawil Axmed Siciid ina Xaawo Axmed, da'diisu 44 jira, wadana ka ahaa gaadhigaa minibaska. Ninkaasoo lagu dhuftay markaa, sidaynu baadhista ku helay, saddex xabadood. Yuusuf Jaamac Mire ina Aamina Saalax, 24 jira, waxa weeyaan waa ninkii aanu ku eedanayno falka ah inuu dilay marxuumka aan kor ku soo sheegnay iyo laba nin oo kale oo la socday. Runtii ayaan kiiska u dhabar adeegnay. Nimankaa baadhayaasha iyo taliyaha saldhigga ayaa hawsha aad iyo aad uga howlgalay. Sidaasay noogu suurto gashay inaannu ku qabanno eedaysanayaashii marxuumkaa dilay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu aad u ammaanay ciidanka booliska ee ka howlgalay hawshaasi.
Waxaana lagu guulaystay in arrintii noqoto mid lagu guulaysto. Waxaan halkan uga mahad celin lahaa taliyaha ciidanka booliiska oo dalabkayagii ajiibay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga oo gacan wanaagsan ka geystay oo gacanta naga soo geliyey wixii aan uga baahnay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliya xigeenka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, taliya xigeenka oo isaguna ka howlgalay hawshan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiikhaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.